Shir jaraa'id ay xarunta golaha baarlamaanka Somaliland ay ku qabteen guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenka golahaasi Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle waxay kaga hadleen safarka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay Jamhuuriyadda Gini. Waxay sidoo kale halkaasi ay ka akhriyeen bayaan taageero oo ka soo baxay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ay ku taageerayaan safarka madaxweynaha Somaliland uu ku jooga dalkaasi Gini. Waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan idinku yeedhnay, sida aad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu martiqaad ka helay Guinea baa laga soo casumay, casumaad official uu helay. Halkaasuu casumaaddii u tegey, waa la qaabilay, waxaana lagu qaabilay maqaam sare oo sidii madaxweynayaasha lagu qaabilay. Awalba madaxweynuhu waa bixi jiray, dowlado badan buu tegi jiray oo maqaamkaa lagu qaabili jiray. Hadda waxa soo kordhay waxa weeye safarka dowladda federaalka Soomaaliya way ka qaylisay, waxay gaadhsiistay inay yidhaahaan waxaanu ka goosanay cilaaqaadkii baanu ka goosanay Guinea. Wax ku kalifayna ilaa hadda maanaan garan, laakiin waxa uun ka soo baxday waxa weeye cadaawaddii ku jirtay ayuunbay bannaanka u soo saareen. Cid ay uga amar qaadanaysaana ma jirto. Haddii cilaaqaad ay ka goosanayaan iyo haddayan ka goosan, waxa weeye dadaalkii waynu waa sii wadanaa. Dowlad kasta iyo cid kastaoo dani naga xirtana waa u tegaynaa. Laakiin waxa soo baxday waxa weeye waxay qarsan kari waayeen afkii macaanaa ee walaalaha walaalaynu nahay uunbaa soo shaacbaxay inaynan walaalahayn, aynu cadow isu nahay. Wixii hadda ka dambeeyana walaalnimo ma sheegan karo. Waad maqlaysa 26-kii Juun iyo Juulaay iyo walaaliheen afkaa macaan baa layna kula hadlayay.
Waxaa isaguna halkaasi ka akhriyay bayaankani ka soo baxay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku aaday dalka Guinea Conakry oo runtii soo saaray wax badan oo qarsoonaa, sidaa guddoomiyuhu sheegay. Nimanka dowladda Soomaaliya ka taliyaa waxay weli fahmi laayihiin erey bixinta kala go' iyo kala gurasho, labadaasi kala saari laayihiin. Shaygu hadduu asalkiisu mid ahaa oo uu kala go'aa, uu kala go'ay la yidhaah, laakiin laba shay oo marka horeba isu tegey hadday kala baxaan, kala go' lama yidhahyo, waa kala gurasho. Soomaaliya iyo Somaliland laba dal oo midoobay 60-kii bay ahaayeen. Markaa may kala go'ine, midowgii dhacay baa laga noqdo, waa la kala gurtay. Ereybixintaasay fahmi laayihiin ragga dhan ee dowladda u taliya. Marka golaha wakiiladu waxa uu soo saaray bayaankan uu gole ahaan ku guddoonsaday inuu saaka saxaafadda la wadaago. Baaqa taageerada safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wakiiladu isagoo ka duulaya awoodda dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siiyey ee ah hagista siyaasadda guud ee dalka, isagoo yaqiinsan isbedelada iyo marxaladaha siyaasadeed ee caalamka, isagoo og xuquuqda aasaasiga ah ee aaya ka tashiga ummadaha adduunka, self determination, isagoo aaminsan xaqa ummadda Somaliland u leedahay inay aayahooda ka tashato isla markaana hesho aqoonsi caalami ah, waxa uu soo saaray baaqan. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu si buuxda u taageersan yahay safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku tegay dalka Guinea, isla mar ahaantaana ku hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada taariikhiga ah ee uu qaaday. Golaha wakiiladu waxa uu u mahadnaqayaa dowladda Guinea Conakry ee sida maqaamka sare ah ku qaabishay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Golaha wakiiladu waxa uu si xooggan u cambaaraynayaa hadallada cadaawaddu ka muuqato ee dowladda Xamar ka soo yeedhayay. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxa kale oo uu ka fiirsanayaa mustaqbalka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya sida ay noqon doonaan. Gebagabadii, waxaa beesha caalamka golaha wakiilada Somaliland ka codsanayaa inaanay indhaha ka qarsan xaqiiqada ka jirta Jamhuuriyadda Somaliland.
Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.